Cawil Maxamed Caydiid, Cawil Maxamed Caydiid, Cabdulaahi Nuur Maxamed, Cabdulaahi Nuur Maxamed, Jaamac Maxamed Wacays, Jaamac Maxamed Wacays.
Waxaa xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho maanta ka dhacday doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo ay u tartameen musharaxiin dhowr ah. Goobta doorashada ayaa waxaa ku sugnaa guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi iyo xubno kamid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda Soomaaliya, iyada oo ay codeynayeen 101 ergo oo lasoo xulay. Kursiga koowaad ee doorashada maanta ayaa waxaa ku tartamay wasiirka hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Cabdiraxmaan Warsame Saciid, waxaana kursiga Hob 225 golaha shacabka ku guuleystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo helay 96 cod, halka Cabdiraxmaan Warsame Saciid uu helay 3 cod, waxaana halaabay 2 cod. Kursiga labaad ee Hob 202 ayaa waxaa qorshuu ahaa inay ku tartamaan Aamino Cumar Jaamac iyo Aamina Cismaan Diiriye, hase yeeshee goobta doorashada ay kaga dhawaaqday Aamine Cismaan Diiriye inay tanaasushay, waxaana cod gacantaag ah 101 ergo oo goobta ku sugnaa ay ugu codeeyeen Aamino Cumar Jaamac. Kursiga saddexaad ee Hob 210 ayaa waxaa qorshuu ahaa inay ku tartamaan Faadumo Xasan Cali iyo Hooda Cabdi Xaashi, balse kursiga ay ku guuleysatay Faadumo Xasan Cali kadib markii ay u tanaasushay Hooda Cabdi Xaashi. Kursiga afaraad ee Hob 208 ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Haaruun Cabdilaahi iyo Axmed Cali Maxamuud, waxaana 99 cod ku guuleystay Maxamed Haaruun Cabdilaahi, halka musharaxii la tartamayay uusan helin wax cod ah. Waxaana afartii sano ee lasoo dhaafay kursigani ku fadhiyey xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil. Kursiga ugu dambeeya ee doorashada maanta ee shanaad ayaa waxaa ku tartamay Axmed Cismaan Diiriye iyo Dayib Cabdiqaadir Jaamac, waxaana ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 233 ee golaha shacabka Axmed Cismaan Diiriye. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.